Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay hareer joogaan guddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo guddoomiyeyaasha asxaabta mucaaridka ah ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan halka ay ka taagan tahay wadahadalada ay dowladda Soomaaliya la yeelanayaan iyo weliba in si loo wada dhan yahay loo garnaqsado. Waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland iyo weliba golaha wakiilada iyo weliba asxaabta mucaaridka.
Golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu taga ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweynaha maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyey ma dhaafi karo, ka iga dambeeyey ma dhaafi karo. Marka arrinta Somaliland wax la dhaqaajin karaa ma aha. Ninka intaa siyaasad ka daga kusoo daayay miidiyaha waxbaan wada hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad igada ama caalami ah ama Soomaaliya oo tiri shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadallaa. Waktigan imika ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rasmiana dee ka jawaabayno, waanu is waraysanay weliba labada gole iyo cidna wax ma rasmiya sumuucii waxaan xaguul kaga yimi. War suuq u daa, baalaha faraha badan iminka dhegeystuun ku daa. Markasta cid nala xidhay, cid kastaba ahaatee ay tidhaahdo wada hadal diyaar mootihin inaad Soomaaliya wada hadashaan, ha fagaaro kastoo caalami waa tegeyna. Weliba waxaan doonaa fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ay ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystayo waxaanu ku doodayno. Gartayna dastuurkana ku qorantay, hawl kaleba laga dooni maayo, hadal badan ba la geli maayo, dastuurkan baa la hordhigaya nin walba. Ninka dastuurkaa jeerayana isaga u taala. Markaa taa wareerkeeda iyo hadalkeeda halkaa ku dhigan. Waxaa soo haray baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas-uul ka yahay reerkaa doortay, qaranka isaguma imanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn baynoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa kow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisaba laga nabad galo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn iyo axsaan u dhexlo. Madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer Soomaaliya ah, inkastoo aanay qorayn, haddana madax dhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho, dadkaa doortay markuu la hadlayo wax qabanayo waxa la dhahaa suldaanku wuu guddoomiyaa, ma gooyo, ma garramo. Marka lasoo dhammeeyo dadku waxay ku heshiiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa. Lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiya ka garramaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya, dee lama arag, umana xisaara. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waaninaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabtay uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqda dee ha u diyaar garoob. Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yardii. Bad aanad galin haddaad faraha la gasho wixii kaaga soo noqda hadiidi. Waa iga waana guud. Waxaan ku celinayaa warka laga daynaya dadka waaweyn oo wax laga dhageysta ee magac lehina waa inuu ahaadaa war runa. Qof weyn oo fagaariya miidiyaha been ka sheega waa mir subxaan Allah.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay marka ay golaha wakiiladu ka soo noqdaan fasaxooda caadiga ah in uu dib ugu soo celin doono labadii xubnood ee xisbiyada macaaridku u soo xuleen komishinka doorashooyinka ay dhowaan goluhu diideen si ay u ansixiyaan.
Arrimihii doorashooyinka, guddidii maxay ahayd komishinka doorashada, horta doorashada warkeeda halkaasaa la dhigay caalamka oo dhanba. Caawa Maraykankii baa halkaa dhigay, qoladii baasha nagu riixi jirtay la oran jirtay tuko culus baa timi. Teenana waxaananu ka baxna mooye hadalkeed ma yaallo. Xooggeenu wuxuu ku jiraa maanta tan si looga bixi lahaa. Waxaa si ah wixii sharciga ee jira in la dhameeyo. Waa dhowta laba gola, laba commission oo soo jeedan labada xisbi ayuu golow soo celiyey. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi golo waa madax bannaan yahay, sharcigana iyagaa ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya. Haddaanu xukuumadda nahay waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dani ku jirto inaanu kula noqono talo oo ladhaa halkaa ka egteen mooyaane barda halkan kalena ka egno. Waanu sirnay labada shir guddoon arrintaa waanu la tegey, labada shir guddoon waanu la tegey, labada shir guddoon waanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgarannay In marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen, una waayo sheegno golaha dhammaantiin, markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo maanta.